Maamulka jaamacadda Kismaayo ayaa waxa ay cabasho xogle ka muujinayaan ciidamo ka mid ah kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaas oo fariisin ka dhigtay xarunta jaamacadda ee magaaladaasi, iyagoona baaq u diray maamulka Jubba, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka si arrinkaasi wax looga qabto. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Xasan Nuur.
Maamulka jaamacadda Kismaayo ayaa cabasho ka muujiyey xaruntii weyneyd ee jaamacadda Kismaayo ay ku lahayd duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, taasoo ay saldhig ka samaysteen ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Kismaayo. Maamulaha jaamacadda Professor Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta jaamacadda ay ku leedahay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka codsaday maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliya, AMISOM, IGAD iyo weliba beesha caalamka in xaruntaasi dib gacantooda loogu soo celiyo, islamarkaana laga saaro ciidamada AMISOM ee saldhigga ka samaysta halkaasi. Maamulaha ayaa sheegay in xarunta jaamacaddu tahay goob loogu talagalay in wax lagu barto, isagoo xusay in goob waxbarasho ay mamnuuc ka tahay in laga dhigo goob militari, maadaama buu yidhi ay jaamacaddu howl ballaaran u haysay bulshada ku dhaqan Jubbaland. Maamulaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Baaqan aan rabno inaan soo jeedino wuxuu ku wajahan yahay dhibaatooyin iyo cabasho ay jaamacadda Kismaayo sheeganayso muddadii 3da sane ee ina soo dhaaftay. Marka u horeysa baaqan wuxuu ku wajahan yahay dowlad goboleedka Jubbaland uu madaxweyne ka yahay Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Waxaa kale oo ku wajahan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybaha kale ee aan rabno inaan fariintan u gudbino, AMISOM oo saldhig ay u ahayd jaamacadda muddadii 3da sane aynu soo dhaafnay, urur goboleedka IGAD oo lug ku lahaa shirkii lagu dhisayey maamulka Jubbaland, iyadoonu fariinta u gudbinayno AMISOM iyo IGAD iyo weliba UN-ta iyo dhammaan beesha caalamka dhibaatada jaamacadda Kismaayo soo gaadhay. Jaamacadda Kismaayo haddii aan wax yar ka bixiyo, waxaa la aasaasay 1dii bishii sagaalaad 2005tii. Waxaa ka baxay lix batch ama lix group ayaa ka baxay. Waxay ka kooban tahay shan faculty iyo machad horumarinta bulshada. Jaamacadda ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd in lagu horumariyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan Jubbooyinka. Jaamacaddu haddii ay horumarin ahayd, waxa aanu sheeganayna waxaa weeye dhibaatooyin ka soo gaadhay isbeddelkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ka dhacay, taasoo ay ka bilaabatay 25kii bishii sagaalaad 2012kii, oo markii u horreysay lagu duqeeyey ardadii oo dhiganaysa fasallada ku jirta, taasoo ka dhalatay ardada qaarkood in ay xataa suuxeen. Laga soo bilaabo maalintaas oo aanu ka soo qaxnay ilaa maanta gacanta jaamacadda kumayna soo noqonin dhismihii weynaa ee ardada ku dhiganaysa. Ardaduna waxa ay ku dhigataa goobo aan munaasab ahayn, isbitaallo, iskuullo, meelo kale oo maxaan ku dhaha kira ah. Ilaa muddadaasna qaxooti ayay jaamacaddu ahayd. Muddo 3 sano ah waxay ahayd qaxooti. Waxa aan rabnaa in aanu usoo gudbinno duruuftaas iyo dhibaatada jaamacadda ku dhacday, iyadoon wada ogsoonnahay xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dawliga ah waxa ay ka qabaan goob waxbarasho iyo goobaha rayadka ah in aan loo adeegsanin waxyaabo military ah, ayaa waxaa dhacday in loo adeegsaday jaamacaddii Kismaayo oo maxaan kula lagu talagalay waxbarasho iyo horumarin in loo adeegsaday arrimo military ah. Waxaa ugu horreysay duqeyntii la duqeeyey, iyadoo saldhig u ahayd laga bilaabo wakhtigaa ilaa hadda ciidamada AMISOM, lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta iyo maamul u sameyntii gobollada Jubbooyinka, isagoo maxaan ku dhahdaa ay noqotay xero dhaqan lagu dhaqan celiyo maleeshiyaadka iyo goob lagu daaweeyo ciidamada. Ilaa haddana waxaa laga dhigay saldhig lagu tababaro ciidamada militariga ee federaalka. Waxaa dhinacyadeeda oo dhan degay Maxaanku dhahdaa, Maraykan iyo dad kale. Howlahaas oo jira awgood ayaa baaqan iyo cabashadan aan u soo jeedinaynaa jihooyinka ay khusayso. Waxa aanu leenahay jaamacadda Kismaayo waa goob horumarineed, waa goob ka caagan, maxaanku dha, militariga, waa goob, maxaanku dhahdaa, muddadaas ayada ah.
Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.